Waxaa waaye mudane Maxamed Cali Sheekh oo ahna amiin mudane laga doortay Abaqeyla Ward, ahna guddoomiyaha xisbiga tirada labaad ee baarlamaanka Garissa County. Annagoo maan socdaal ku imaanay Dhadhaab oo shir dhalinyaro ay soo qaban qabisay oo arrimaha ku saabsan amniga ay ka soo qaban qabisay ka qayb qaadanay, annagoo mas'uuliyiin ka kooban Garissa County kala hadalnay dhalinyarta, ku baraarujinay arrimahan jidka la taagan yahay inay dhibaato weyn iyo saameyn badan ay keenayso security ahaan waddanka iyo gudahaba ay macnaha dhibaato badan u keenayso. Dhalinta waa aas-aaska bulshada, waa dadka ama dhib hadduu jiro iyo dheef jiro dadka ugu tira badan waaye bulshada. Marka aan ugu baaqnay jidkan la istaagayo inay dhibaato badan u keenayso, ayaga lafarkooda ay ka waantoowaan, kuwa ku jiraanna aan u baaq u jeedinayno inay ka soo baxaan jidka ay ku jiraan, oo dowladdana aan ka codsannay inay amnesty ay siiso oo nabadgelyo la siinayo, waxay hub ay haystaan ay soo celinayaan, dowladdana aan shaqo loo raadinayo ayaan ugu baaqnay.
Magacayga la dhaha Diiriya Barre, MCA-ga laga soo doortay Dhamaajaale Ward. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada jidka taagan. Waan shirnay, wakhti baan ku qaadannay, heshiis baan galnay in si degdega wakhti gaaban ay jidka ka soo baxaan, qoryahoodana dowladda ay u soo xareeyaan yaan ku heshiiyey. Marka hadda waxaan leeyahay bishan toddobaad dhammaadkeeda waa in ay isu soo dhiibaan, qoryahooda keenaan si nabadgelye, waana la cafinayaa, wax loo sii raacanaya ma jirto, inay hubka soo xareeyaan, ayagana isu soo dhiibaan.
Magacayga Yuusuf Digaal Ibraahim, joogana degmada Dhadhaab. Nabad baa iska naas nugu nabadgelyadana waa nin kastay ay qusaysaa, waa nin walbana inuu meel uu joogo uu nabadda ku dadaalo, mi iyo magaal ninka joogo. Nabad baan harsanaynaa, horumar lama helayo waxyo nabad jirin. Waxaan u baaqi lahaa dhallinyarada wadooyinka taagan, dan uma aha, waxaa dan u eh inay ummadooda soo dhexgalaan, tolkooda la noolaadaan, wadajir bayna ilka wax ku gooyaan, dadkooda la noolaadaan oo ay ka soo baxaan wadada yaan ugu baaqaya. Dameer ceel ku day koy baa lagu dayaa. Waxaa lagu talagalay dadka walaalaheen ee wadada taagan, dhalinyarada, inay qoryaha soo xareeyaan. Hadday yeeli waayaan amarkii dhaar laga hadlay wuu fuli, waana taageeraynaa. Amarkaasuu ahaa ninka inay haddii uu hadalka dowladda iyo dadweynaha inay asaga iyo xoolihiisa oo tilaaba laga qaadayo hadduu yeeli waayo. Amarka ka soo baxay dowladda iyo dadweynaha hadduu yeeli waayo, amarka asaga in la fulin oo tilaaba laga qaaday oo eelkiisa loo soo xiriyo, maalkiisa la soo xarinayo.
Dadka qaar arrintaa waxay leeyihin waa sharci darro oo dastuurka kuma jirto.
Ummad kastaba asagoo sharciga aysan ku jirin, ummad kastoo wixii dan eh dowladda ku marsaagaysa way ku dhaqmi kartaa.
Magacayga waa Faadumo Cabdi Faarax. Waxaan ahay dhallinyarada guud ee soo qabanqaabisay shirkan maanta deegaanka Dhadhaab ka dhacay. Waxaan ahay guddiga ka mid ah ee dadka ka mid ahaa dadka soo qabanqaabiyey. Waxaan ahay guddiga ah chairlady ama loo yaqaano afhayeenka gabdhaha. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Muuqaal ahaan iyo aragti ahaan maanta haddii la dhaho waa la qiyaasi, ma la qiyaasi karo. Marka waxaan dhihi lahaa ha noqdo kii sii socdo oo lagu miro dhalo, dadkeena iyo dalkeena iyo dadkeenana ay ku anfacaan. Horta waa arrin xun, waana magac noo baxay. Marka waxaan dhihi lahaa hadday ku jiraan dhallinyaradeena iyo hadday yihiin dhallinyaro kaleeto jidka ku jiraanbo, inay ka soo baxaan, ay midnimada ay soo galaan iyo xorriyadda ay haystaan ay ku soo biiraan, bulshada kaleetana ay haystaan ay ku soo biiraan.